Waxaan ahay hooyo dhibaataysan oo aad iyo aad u dhibaataysan. Gabar baa magafa iga haystaa muddo 2 bilooda. Waxaan ku bixiya ma haysto, waxba meel kuma ogi, xaaladaasaan ku suganahay. Gabadha aabaheed waa xanuunsan yahay, waa nin iska xanuunsan. Anigii ma seexda, mana harsada, mana hoydo hari 24-ka saac. Qof iska shaqaysato, suuqaas yaanyada ku goobaysato, hilba hilib iyo wax gadgadataan ahaan jiray. Waa dhaqaaqi waayey, xanuun baa ila soo darsay. Maalin walba ayadii oo dhibaataysan baa la iisoo dhigayaa, ayadii oo haddii Ilaahay kuuranayo koronto lagu dhejinayo, ayadii oo la garaacayo, ayadii oo xirxiran, ayadii aad iyo aad u dhibaataysan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastay joogto wixii islaama inay isoo caawiyaan oo wax igu taraan Ilaahay dartiis.
Muuqaalkan markii aan daawaday waan ilmeeyey xaqiiq, waxaana ila soo darsay walwal iyo walbahaar iyo dareen ah inaan la dareen ahay hooyadan Soomaaliyeed oo gabadheedii magafa ka haysto. Waxaan inla wadaagayaa xog fara badan oo ku saabsan hooyadan Soomaaliyeed oo markii horeba ahayd xanuunley, haddana maraysa xaalad aad iyo aad u adag. Ila fiiri muuqaalka.
Waxaan ahay hooyo dhibaataysan oo aad iyo aad u dhibaataysan. Gabar baa magafa iga haystaa muddo 2 bilooda. Waxaan ku bixiya ma haysto, waxba meel kuma ogi, xaaladaasaan ku suganahay. Gabadha aabaheed waa xanuunsan yahay, waa nin iska xanuunsan. Anigii ma seexda, mana harsada, mana hoydo hari 24-ka saac. Qof iska shaqaysato, suuqaas yaanyada ku goobaysato, hilba hilib iyo wax gadgadataan ahaan jiray. Waa dhaqaaqi waayey, xanuun baa ila soo darsay. Maalin walba ayadii oo dhibaataysan baa la iisoo dhigayaa, ayadii oo haddii Ilaahay kuuranayo koronto lagu dhejinayo, ayadii oo la garaacayo, ayadii oo xirxiran, ayadii aad iyo aad u dhibaataysan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastay joogto wixii islaama inay isoo caawiyaan oo wax igu taraan Ilaahay dartiis.
Waxaan kaa codsanayaa horta marka koowaad muuqaalkan inaad fogeyso oo aad sii sheer garayso oo aad gaarsiiso muxsiniinta oo aad gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee danqata ee markaste ka fakera dadka tabaalaysan ee aan waxba haysan. Hooyadan gabadheedii ay dhashay waxaa haysta magafe. Waxaa lagu magacaabaa Fawsiyo Cismaan Salaad baa lagu magacaabaa. Waxba ma haysato, guri ma lahan hadday u gadi lahayd, dhul ma lahan hadday u iibin lahayd, dhaqaale ma haysato hadday ka furdaamin lahayd. Sidoo kale family dhaqaale haysata kamaysan dhalan, sidoo kale kama soo jeedo dad wax haysta. Aabbaheed gabadhan dhalayna asagana dhinac dhinac badan baaba deganba oo sokor uu qabaa, marna dheer buu qabaa, yacni xaaladiisu meel adag ba ayadana maraysaa. Hooyadan iyo familigan waa family lagu magacaabo Madhibaan. Waa dadka maaragtay inta badan maaragtay aan waxba haysan, dadka qaarna ay wax haystaan. Marka waxaan go'aansaday markaan hooyadan videoga iisoo dirtay, sidoo kale markaan gabadha iyadoo la dilayo muuqaal aanan in la wadaagi karin la iisoo diray, inaan ummadda Soomaaliyeed u bandhigo, inaan ummadda Soomaaliyeed iraahdo hooyadan 15,000 oo dollar baa la haystaa, baa loo haystaa. Ayadiina caafimaadkeedii caadi maahan oo waa hooyo wax dhashay, waana dareemi kartaan. Gabadheediina waxaa haysta magafe, nus dollarna iskuma furato. Wax qof dhibana ummad ma dhibaan. In yacni loo gurmado hooyadan, in ma garanaysaa lala hadlo, in ma garanaysaa loo dejiyo, in ma garanaysaa gurmad Soomaalinimo loo fidiyo. Haddaad sheergarayso hooyadan in loo gurmado, qayb baad ka qaadata, qayb baad ka qaadata. Haddaad muuqaalkan gaarsiiso muxsiniin wax la baxa, weliba bil Ramadaan baa lagu jiraaye, ummadooda wax ula baxa oo waalidkooda wax ula baxa oo dadkooda wax gaarsiiya, ajar iyo xasanaad aan la koobi karin baad ka helaysaa. Haddaad gaarsiiso ganacsade, haddaad gaarsiiso siyaasi, haddaad gaarsiiso madaxweyne, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kuu baryayaa, bil Ramadaan baa lagu jira, Ilahay inuu dembigaaga dhaafo. Wallaahi bilaahi inaan fuyuus maamadan ku raadinin xaqiiq marka ka hadlo, laakiin qofka waxaa fiican maalintuu geedka ku xiran yahay in laga furto, maalintuu ma garanaysaa xiran yahana in la tabantaabiyo. Hooyadan waa xanuunsan tahay, xanuunka markii hore qabtay, markii gabadheeda la qabsadana waa kasii dartay. Gabadheediina magafa haysta in ka badan weliba 2 bilood buu haystaa. Waa weyday waxay ku furdaamiso, waa weyday ciday la hadasho, waa aqoon weyday meelay wax ka bilowdo, waa aqoon weyday meelay tilaabo ka qaado.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa codsanaya oo ganacsadaha ka codsanaya oo muxsiniinta ka codsanaya oo dhammaan dumar weynaha sharafta leh ee Soomaaliyeed ka codsanaya, ee gabadhaha Soomaaliyeed ka codsanaya inay hooyadan gurmad u sameeyaan, inay hooyadan gurmad u sameeyaan, inay gabadheeda kala furdaamiyaan. Lambarkeeda halkaana soo saaraya, waad la xiriiri kartaan, waad la hadli kartaan, waad la sheekaysan kartaan. Gaalkacyay ku sugan tahay, gabadheediina ma ka faahaysta. Intaas aan ka codsanaya. Muuqaalkan fogeeye, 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 fogeeye.